Nimada baryahan waxay igu soo celcelinayseen, "Sharma, magac waa inaa noo bixisaa, tiimkaasoo waana dhibeen. Marka tiim waa inaa noo sameysaa." Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaasona u dhow waa inaa heshaa.
Wiilay qabteenaa la yidhi, Caligay gooyeen, run miya? Caligay ka gooyeen.
Wiil maa guska laga jaray?
Hamba saasa dhihiga kachaka huba la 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 alsiya sheegoya.
Dhalinyarada Hawiye, Cabdiqaadir Boos ba ka soo qaad oo saaxiibkay haddaan is qabano oo Garoowe ama Gaalkacyo ama Boose yimaado oo aan 10 inta ugu tago ku bugabugeeyo, ma fulaynimaan sheegtay mise xiniyaan sheegtay? Fulaynimaan sheegtay, gunnimaan sheegtay, nasabad xumaan sheegtay. Inaan meelaan kaga awood badnahay reerkaygu degaan inaan ku bugabugeeyey ninnimo maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Waa anigoo ah Abukarkoos. YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkan waxaa lagaa dabageeyo. Soo dhawow, updatekeena maalinlaha la soco. Run ahaantii waxaa jirtay muuqaalo run ahaantii aad iyo aad ula yaab badan. Waxaa jirtay wiil lagu magacaabo Liicaato iyo Jabra. Run ahaantii game baa dhex yeelay. Gamekaas waxaa yacni oy qorsheeyeen bisha hadda lagu jiro, yacni 20 ama shanteed miya meelahaas ayay qorsheeyeen. Gamekaas bay rabeen inay dheelaan, laakiin gamekii maxaa dhacay marka? Run ahaantii walaalkeen Liicaato xalay live soo galay. Liveka markuu soo galay wuxuu sheegayba gamekaas gebi ahaanba inuu baajiyebo ooba iska dhaafayba, sababtoo ah asi iyo Jabra big game ayaa u dhexeeyey. Gamekii wuu baaqday, soo asaga uu sheegay, afkiis uu ka sheegay. Muuqaalkaasna waa idiin wadaa. Tan kalena fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo asagana team weyn sameeyey oo lagu magacaabo, tiimkaas afkeeda ma ka sheegi kara, laakiin asagaa idiin sheegi doono, sababtoo wuxuu yidhi aniga waxaaba rabaa buu yidhi inaad tiim sameeyo, tiimkaas oo ah wixii dhib dadku u geysto inay meel saari doonaan. Bal asla daawana muuqaalka. Marka hore soo dhawow, waxa weye welcome. Muuqaaladana si fiican u daawo, fikirkaadana comment ay ka dhiibo.
Aniga aadan uga xumaaday, inkastoo uusan dhiman oo nin raga u yahay, ama ha lagu goobto ama yaan lagu goobanay. Waxaan leeyahay horta wiilkaas waa ka xumaada, waana ka hadlay in ficilkaas guracan halkan lagu sameeyo, wiil Soomaaliyeedna uu yahay. Haddii la leeyahay caawa wiil dhalinyaro ah ayaa haddana Nairobi lagu dilay oo weliba xaniyaha wax laga gaarsiiyey, oo maanta dhiiggiisana dhulka lagu daadiyey, heerkaasba hadduu maanta qabiil uu maraayo, heerkaas haddii maanta uu qabiil uu maraayo, walaalayaalo, anigoo Liibaan Aadan Cali ah waxaan idin leeyahay walaalkay Jabra oo ah nin aad u dhalinyaro ah oo weliba dacyar ah oo social media annaga uguga soo horreynay oo aan wada hadlaynay oo aan u caqli celinaynay, waxaan u malaynayay waa wiil dacyara. Waxaa islahaa anigo ninkaan qabiilka lafaha kama gelinba, oo waxaa igu hubanti ah ninkan dhalinyarada ah rag baa ka horreeyey oo aniga game ila soo dhegsaday oo habaaban ba'aan diiday oo aan ernimayahow qabiilka idinka lafaho idinka galay. Jabra waxaa qabiilka ah, Jabra waxaa gameka ah ula dhegsaday ayaa idin caddeynaya. Marka ninkan dhalinyarada ah waa wiil Soomaaliyeed, waa ka naxay, waa wiil da'yar. Wuxuu sameeyey wax qurux badan ma ahayn, laakiin waxaa is lahaa uu aqliyeysanahay, dib uu uga soo laaban doonaa. Wiilkan dhalinyarada ah Nairobi way ka xirmatay kow, Jabra laba, magaalada Muqdisho way ka xirmatay saddex, Hargeysaa ka xirmatay, waxa u furnayd Garowe. Ninkan walaalkaya waxaa is yiri waa nin dhalinyaro ah kuudan sheegtaye, bal ninkan gameka la dhegso oo ninkan tolkiis waxaa siiyaan, bal walaalkay Afrikadan xitaa ha iskaga dhaqaaqo, ha ka tago. Laakiin caawa ficilka uu sameeyey ficil qurux badan ma ahayn. Runtaa laga hadlaa, soo maa? In dhiig wiil muslin ah, walaalkiis ah, oo weliba dad ay iskugu dhow yihiin dhiig laga daadiyey, inuu maanta qol u soo furto oo dhaho waa wareey, dhulka isku rafo, dhulka ku tunto, dhiigaan daadinay, waa aarsannay hababa, horta midaan ka filanaya ma aha, waana mid aan ka naxay. Shirkayga jiraacid waxaa rabaa caawa halkaa inaan ku caddeeyo maadaama Jabra aniga.
Tan kalena waxaa jirta wiil lagu magacaabo Samiir oo asagana Liicaato ay saaxiibo ahaayeen. Marka wiilkaas waxaa jirta inaa asaga Nairobi lagu raadsanayay oo yacni Magaalada Nairobi lagu raadsanayay, sababtoo ah wiilkaas dhalinyarada ah, yacni mar waxaa jirtay Xamar asaga oo yacni walaalkeen Jabra asagana uu ku raadsanayay sida la sheegay, asagana maanta wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Ha ku sugnaado ma xumee, wiilkii yacni waxay arrinka noqotay adiga shal markaa Jabra ku raadsanaysa magaalada Muqdisho, yacni maanta Nairobi aad joogtid, anigna intaa kugu raadsanaa camal. Macnaha sheekadu saasay noqotay. Marka sheekada Ilaah ha qaboojiyo, wax wey meel kusoo dhammaan doontana waa yacni waa la yaaban yahaybo, sababtoo ah arrinkan xataa waxaan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed ee la xirayo, ee xabsi la geynayo, ee yacni tiimkay ka tirsan yihiin la dhahayay ayagana sidoo kale. Muuqaalka saar waa in nila wadaago. Soo dhawow, bal muuqaalka asagana xiga.
Nimada beryahan waxay igu soo celcelinayseen, "Sharma, magac waa inaad noo bixisaa, tiimkaasoo waana dhibeen. Marka tiim waa inaad noo sameysaa." Aniga waa fikiray, markaan fikiray maskaxda aan diray, waxaa ii soo baxday tiimka magac ku habboon oo tiimkaa zone u dhow waa inaa heshaa. Marka waxaa ii soo baxday Team Wasow. Saacaas laga bilaabo waxaa nahay Team Wasow. Waa furan yahay tiimka. Mideeda kale, tiimka mushaar uu leeyahay, bil walba mushaaraa la bixinayaa. Qofkii ka mid noqonayo Team Wasow soo dhawaado.
Waxaan rabaa caawa in aan idin caddeeyo in gamekii walaalkay Jabra ah halkaas ku cancel gareeyay. Arrimaha aan arkay oo weliba aan aad aan uga xumaaday, arrinta foosha xun leh, weliba uu ku farxay nin walaalkiis ah oo dhiiggiisa la daadiyey inuu qol kusoo furto, oo weliba ku boodboodo oo ku qoslo oo ku farxo, ayaa aniga ii cuntami weysay inuu ninkaas walaalkay ah Jabra uu game ila sii dhegsanaado. Ninkaas oo aan horaan ula hadlay, anoo weliba aan aaminsanayn in qabiilka lafaha uusan ka gelin, laakiin caawa waxaa ii caddaatay in walaalkay qabiilka uu lafaha uu ka galay. Aniga ninkaas waxaa iga ahayd wiilkaas dhalinyarada, maadaama meelo badan ay kasoo xirmeen, inaan aan caawiyo oo tolkiisa ay wax u diraan. Haddii aniga wax la ii dirana, haa, tolkey baa wax ii diray, wax weyn ma aha. Game marba haddii la dheelaayo, waa labadan dhalinyarada ah caawiya oo lacagta loo diraayo wax cun ah ku qabsadaan noloshooda. Laakiin walaalkay Jabra caawa arrinkaa ku arkay waa mid aad iyo aad u foolxumo ah, maadaama uu ku farxay dhiig walaalkiisa oo la daadiyey, uu hees u shitay. Anigu weliba aad Cali waxaa idin leeyahay gamekaas halkaas ayuu ku cancel garaysan yahay, waana mahadsantihiin. Dhiig la daadiyo haddii maanta aan Jabra ku raaci lahaana, dad badan oo ilaa laanka Muqdisho dhiig ku daadiyo oo aad taqaaniin ayaanba raaci lahaa oo hogaamiyaal ah. Sidoo kalena ha iloobina in Samiir Daacad oo nin walaalkay ah uu ku dalbadaba $10,000 in dhiiggiisa la daadiyo, laakiin ay dhici weyso midaas. Ama weliba aan u jeeday oo aan ugu dulqaatay ayuu haddana nin walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo aan ka wada damqanayn, asaga ugu damqan lahayn, ayuu caawa ku farxay. Marka iga raali lahaa waa leeyahay Jabra, guuleyso.
War waa idin salaamay. Fariinta waxaa iga gaarsiisaan dhalinyarada tiimamka ah ee Garowe iyo Nairobi isku ugaarsanaya. Su-aalada weydiiye dhalinyarada Hawiye, Cabdiqaadir Boos ba ka soo qaad oo saaxiibkay haddaan is qabano oo Garowe ama Gaalkacyo ama Boose yimaado oo aan 10 inta ugu tago ku bugabugeeyo, ma fulaynimaan sheegtay mise xiniyaan sheegtay? Fulaynimaan sheegtay, gunnimaan sheegtay, nasabad xumaan sheegtay. Inaan meelaan kaga awood badnahay reerkaygu degaan inaan ku bugabugeeyey ninnimo maa. Kuwii wiilka Nairobi ku bugabugeeyeen fulaynimo iyo ninnimo xumo iyo doqonnimay sheegteen iyo gunnimo. Kuwa Garow wax ku dilayna gunnimadii bay kula tartameen. Raggii gunnimada sheegtay ee doqonnimada sheegtay ee fulaynimada sheegtay bay intii kula tartameen oo intii kula sameeyeen. Kawaantooba waxaas xiniya ku noqon mayso. Nin miskiina oo walaalkaaya aan waxba galabsan oo aad magaaladaada jooga, magaalada Ilaahay kugu beeray degan, inaad bugabugeysid ninnimo noqon mayso. Anigu waxaan xiniya yeelanayaa ama xiniya leeyahay markaan inta Muqdisho tago aan wax ku bugabugeeyo, markaasaan xiniya sheegan kara oo nin Muqdisho u dhashay aan bugabugeeyo. Laakiin Garowe nin jooga inaan bugabugeeyo, anuu Garow macnaha Muqdisho u dhashay oo Garowe yimid, igu yimid, oo aniga martii ah oo aniga ishisanaya oo aniga iisoo hoyday, waxaasna sameeyo maaha. Reer Garowe waxaan leeyahay, shalay haddii kuwaasi gunnimo sameeyeen, anana inaan gunnimo ku tartanno oo aan gunnimo falno wejigabax bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, xaashaa wujuud. Wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan dhicin. Dhalinyarada walaalihiina ee idinla degan, ee ka xamaasha Garowe, ee ka shaqaysta, ee u dhashay, ee intaasu deganaa, in lagu xadgudbo oo qof daciif ah oo fulay ah oo aan nasab ahayn oo biddo ah oo meelaha ku noolo jiirhaan ku weynaadee in ninkaa loo dekaneeya miskiinkahay, khalad wey, khalad wey, khalad Ilaahay uusan ogolayn weeye, khalad bulshada Soomaaliya cirdigeeda sharaf iyo sharafteeda ku xadgudbaya weeye.
Khalad waxaa weeye annagana bahdilayo wey. Idinka dhalinyaro ahaan ama reer ahaan ama deegaan ahaan buu bahdil idinku yahay. Mar dambe ayaysan waxaasi dhicin. Xaashaa wajuud, waxyaalaha foosha xun oo arkay wax laga aamusi karaa maaha. Gunnimana nina laguma tartamo, gunnimo nina laguma tartamo. Maanta haddii Cabdiqaadir Boosgarowe igu yimaado, waan xiniye iyo iska baro, aan 10 ku haystoo dilo, anaa iscaayay, fulaynimaan caddaystay, doqonnimaan caddaystay, nasabnimo xumaan caddaystay, gunnimaan caddaystay. Maantana waxay socdaa waxaas wey. Marka ilma adeeryaalow, Garowe maqaamkeeda iyo gobonnimadeeda yaan meel looga dhicin. Mar dambe yaysan waxaas dhicin. Xaashaa wajuud, wixii dhacay waa dhaceen. Mar dambe yaysan soo noqon waxaas oo kale. Gunnimana nina kula tartami. Ninkii macnaha ee cili qaba ama aarsanayahay, Nairobi ugu tag, ayada xiniya kaga soo aarso, laakiin jooji waxaasoo kale, mar dambe yaysan dhicin. Aad baan idin salaamaya. Kuwa Nairobi samaynaya waxaasoo kalena waxaan leeyahay joojiya, waxaasi nasabad maaha, doqonnimo weeye. Cirdiga iyo sharafka beelaha yaan meel looga dhicin. Waa idin salaamaya. Jaw jaw.
Wiilay qabteenaa la yiri, Caligay gooyeen, rugmiya caligay ka gooyeen.
Wiil maa guska laga jaray?
Hamba saasa dhihiga kachaka huba la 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 alsi yaa sheegoya.
Yuu yahay marka? Ma ogaadeen baa soo jarteen? Acuudu billaahi. Ilaah aan guskana laga jarin, ilaah aana laga jarin. Xaggee looga jaray? Ma Nairobi baa looga jaray mise Garowe?
Taasaa wallahi iga arkay o waay.
Nairobi.
Oga waay igaarka oga.
OG waaye, okay, waa ogaadeen oo ma majeerteenkiibaa Nairobi eshi ogaadeen xaneex kaga jaraya?
Hal wiilaa laga jaray ma ogi. Markiin maqlay ilaa iyo hadda dhan xadidan wada joogsuusa saa ma fiicna daaday waddan dhan waaye. Beesha caalamka ku jiraanoo iika.
Ha.
Hay, beesha caalamka ma arkayso.